Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War see leeyahay? Ibnu Aadan Iswaaye baa leeyahay, arrin baa kala geysay. See leeyahay? Soo dhowaada kulligiin. Waxaa idiin dul istaagayaa laba qodob oo muhiim ah. Qodob waxa weeye qaraxii xalay dhacay waa dul istaagaynaa. Xabsigii waa la galay, xabsigii waa la galay. Meeqaa inii sheegay? Meeqaa war xabsigaa howl baa ka soo socota, war xabsigaas waxbaa lagu diyaarinayaa. Hadda waa kaas. Waxaan kaloo dul istaagaynaa meeshii Puntland ahayd baa dul istaagaynaa, oo caalamkii oo dhan baa ka yaabay, caalamkii oo dhan baa ka yaabay. Niman habeenkii o dhan is ag fadhiya baa tartamaya, waa la is ag fadhiya. Markaasaa mididanii kafeega u shubaya, markaasaa mididanii u masaajeenaya. Jabiya ugu weyn, jabiye kaasaa ugu weyn, kii isxulkaa waasaa u masaajeenaya. Markaasaa kii ina Farooli baa lug ku dhegan, markaasaa dhaashanaa lug kale ku dhegan. Iyadana waa dul istaagaynaa. Doorashooyinka ugu waallaa oo ugu wareerka badnaa. Ilaahayow rabbi oo raxmaan Xasan Sheekh, ilaahow Xasan Sheekh Maxamuud ku shubta xanuunkeeda in la dareemo. Ilaahow Xasan horta kaale, Hawiye wax ma xadaan miya? Maalin kastana waxaa lagu hayaa biqudratillah mooryaan. Annaga nin baana daldashay, cid hadli karta male. Dadkii afkaa loo buuxiyey, wixii cunaha la qaban karay waa la qabtay. War hadda Xamse iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan maalin walba waxaa lagu hayaa waxbay xadeen baa lagu hayaa. Ilaahayow rabbi oo raxmaan oo naxadaan sidii Siyaad Barre dadka u xadi jiray. Xasan Sheekh, ma rabtaa? Haa maya, ma rabti soo maaha? Hooyadaa u doono, orod gurigaaga aad, bax Garowe aad, Kismaayo aad, Hargeysa aad. Soomaaliya annagaa iskale oo cunayna oo cabbayna inay yidhahdaan weyniyo. Wallaahi waa la hoos joogi lahaa haddiina warabulkacba. Dadka waxaa arki lahayd kataar liid dheer wata oo kacaanka. Wallaahi cadiim, Soomaalidu ma Soomaali kal xishoota ha ka sugniyo. Soomaali kal baqday leedahay, haddaanan lagaa baqayn waa bes. Doorashooyinka halka hay yaallaan. Warnimayo waxaa dhacday dhowr jeer baa idila hadlay odaygaa xunkayo eelayga ah oo lafta garay soddonkiisa isgaarsiiya, odayga daaqadda uga tuura, taliyaha asluubta ah. Nin ka tuugsan oo ka xayawaansan waa ii laaban yahay biqudratillah. Niyow lafta gareen baa gabadhiisa qaba. War Caabud waa hub ma helina, Etoobiya baa meesha haystay. Caabud waaqdaa ku waaltay, iska daaya. Mareexaan la qabsaya, Mareexaan baa nool nimayo, hub baa la siiye, shacab baa hub helay. Waxaasaa idinku aaminaysaan. War maay, waxaas waxba kama jiraan, wax ka jira oo uma wallahi aysan u jirin. Mareexaan baa gudahooda laisku hubeynaya, Etoobiyaan baa isku hubeynaya. Gada waxa ka socda ma ogidin, Gadow waxa ka socda ma ogidin. Hadda haddii loo tago la dhaho halida xoreeyo ama waxan waa liidinka celinaya, maya uu leeyahay, may hay dilo iida, maxaa aniga ii xoreynaysaa? Aniga inta Hawiye Hawiyahaas intaa arki lahaa, aniga Etoobiyaan baa lii qaatay inuu dusha iga saaran yahay. Waa ku qanacsan yihiin. Maanta lagu leeyahay hub bay heleen. Ma Etoobiyaan baa hub laga furan karaa? Hubku ma dhulku iska yaal yaalla mise hubka dhulku iska yaal yaalla? War waxaas khayaali wey, waxba kama jiraan, faankoodii wey. Yaan lagugu sheekayn hub baan helnay iyo iyaga hub gudahooda loo qaybiyey wey inay isku laayaan. Annagoo ciidana anu ciidanimaa soo maray, waa aqaanaa. Intaan reerayo u tagnaan hub u daadin jirin, hub baa u daadin jirnay. Maraykanka xataa daadiya. Waxaas yaa lagugu sheekayn hub loo qaybiyey wey inay isku jaraan. Meesha Gada la dhahana niyow howl badan baa ka socota. Odayga eelayga u soo noqonaya, odayga eelayga dalka laga qabto. Maxaabiista maalin dhaweeto waxay bumba dhacaysa bug bug jug oo aan waxaa lagu leeyahay hadhow askari baa qori laga dafay. Now kaale, ma dowladda ciyaala, ma shacabka ciyaala, ma annaga ciyaala? Odaygan qatawaarka wuxuu taagan yahay maalintaas Baydhabo ka imaanaya, dhul islaameed baa tagay, kadib baa wax dhistay. Waryaaday, odaygan fiiri inta guri uu ku leeyahay Baydhabo ilaa min Xamar, inta guri uu ku leeyahay walaa cadad waa xisaab. Maxaabiistu gataa odayga elayga diina warabulkacba. War waxaan yaa ummadda ka qabta odaygaas eyga ah? Meeqa jeer baa xabsiga ka hadlooy? War xabsiga masiibaa ka soo socota. Waxaa jira nin la dhaho Baasuuke oo taliya meesha ka ahaa, iyo wiil cayra oo la dhaho Maxamed in la dhahaan jeclaha, iyo odaygu saaxiib bay ahaayeen. Maqaaxi baa meesha uga furneed. Markaasaa baastada, saxanka baastada ush $2 wey, saxanka bariiska waa $2 wey. Ganacsi caadi ah ninka meesha uga furan. Markaasaa hub la soo geliyey, markaasaa rasaas loo qaybiyey, markaasaa bumbooyin loo qaybiyey. Dhimashadu dhowr iyo toban bay ahayd, dhaawicu wamaa saaduu ahaa. Ma weli odayga xilka lagama qaadin. Ardowlada idinkana saa idinkuma difaaci kareen. Shacabku waxay idinkugu soo jeesanayaan yaa mas-uuliyaddii qaaday hadda? Taliyaha xabsiga. War taliyaha xabsiga waa maskiin weeye, nin tacbaana weeye wallahi. Baasuuka le waa tacbaan. Kii Baasuuka ku xigay xajka markuu aadaa la bedelay. Kii Baasuuka ku xigay xajka markuu aadaa, anu maxaabiista say iila soo hadlaysay, markii daacan ku yidhi waxba anugu arrinta kama qaban karo.
Qayliyey, hadlay, hadlay, idan sheeg sheegay, idiin sheeg sheegay. Xasan Sheikh ilaahay way dacwada ku yidhi, anahay wareerinaya. Xasan iyo Xamse waa iga maqli waayeen arrinta xabsiga, waa la galay, waa kaa. Waa markii labaad weeye intuu odagaas taliyaha meesha ka ah, waa markii labaad weeye. Marka xaabiis hadday meesha kaaga xiranta, xataa waxaa kaloo fiiri, askari adoo markii lagu xiro Al-Shabaab baa ku garaacaya. Al-Shabaab baa xabsiga xoog ku haysta. Diin warabulka cidda odayga xubkaayo raxaweenka wax ka qaadayna male, eelay wiiqa ah oo aan xishoon oo aan dhergin. Markaasuu halkaa nacnac la soo taaganya. Weliba ciddii wax ka qaban lahayd ummaddaa ka qaban lahaydna waa dhibaato adduun wey. War waxaan ku noqonaynaa qarax, waa u imaanaya. Puntland baan ku noqonaynaa. Waxaa tartamaya xisbi uu Dani leeyahay layaaka, waana waa ku jiri jiray. Waxaa la dhahaa xisbiga gulwadayaasha la dhahaa. Waxaa tartanka ku jira ina Faroole oo xisbiga wuxuu haystaa Horseed, waa wasiir weeye. Doorashada annago aan qabanayna caalamkii baa yaabay, Maraykan baa yaabay, Irir Samaa yaabay, waxaa yaabay, ii sheeg, qoladii Atmis baa yaabtay. Weligaa adigu dad ma aragtay nin iyo golihiisa wasiirada tartamaya? Teeda kale kuwa xoola ah oo anuga ka dhashay Ciise Maxamed la soo hadlaya, Yacquubow, laba xubnood baa halkaa ka reebnay. War eedhay, ninkan waa waxaan waaba tuugnime, ma tuugnima baryaysa? Waxa ma doorasho xalaala hadda? Waxaan hadda ma doorasho xalaala? Nimankii xataa meesha deganaayo barakacyaashii waa loo tegay. Waxa haddiidaan ka idaan u codeyn baa layidhi, ka haddiidaan codka siin baa layidhi, ka haddiidaan codka siin baa layidhi, diin warabulkac waxaa la yidhi waxaa laidinka qaadayaa tallaabo. Waa ayaan dar ilma adeerayaalo. Marka halkaasaa maraynaa maanta in golihii wasiirada feeri mid waa jabiye, doon baa la siiyey, doon kalluumaysiya, ninna wuu keensaday. Abshir Cumar Huruuse mid la dhoo adeerkaya danigu soo cagaa wuu tuutuujinayaa. Xisbigii waxa loo gaday Mideeya loo gaday inaad Diyaano. Danigu inuu xayawaan ayaan kuu sheegaya, waxba kale aqoon. Wiilka inaad diyaanaya laleeyahay maalin kasta khamiistaan la magacaabaya, Xamsaa diidan, halkan uu ka baxay wiilkaas. Ninkaas xataa Puntland waa uga tegey. Markaasuu maalin kasta wuxuu ku bixinayaa dhaqaale. Waa wiil yar adeer u yahay wey. Ilaahu kaa xamar hageen, Ilaahay rabbi raxmaan kaa xamar hageen. Xataa bar gobonnimoa waxaa kuma leh, bar gobonnimoa. Wiilka yarka adeerka u yahay maalin walba buu daba joogaa oo leeyahay ha la caayo, khamiista ha lagu shaabaday xisbigiisa. Marka nin la yidhaahdo magaciisa Abshir Cumar Huruusaa gatay, danigaa u gaday. Waxaa jira xisbi la dhaho shaqaalahoo dhaashane oo wuxuu wataa baashan majarafad buu wataa. Danigaa lacagta ka bixinaya majarafadda, 4000 buu bixinaya barakacyaal. Waa doorasho qof iyo cod wey, waa dimuquraadiyad wey. Warmaa waa dimuquraadiyad wey. Waxa meesha laga qabanayo waa dimuquraadiyad wey. Anaa runteedii sheegaya, meeshan doorasho saxa ka dhici mayso. Hal xaalaana nirig xalaala ma dhasho. Ninkii 55 xildhibaan iska soo qortay Puntland waagan maxaa lagu kala guulaysan jiray? Faroole waxaa looga guulaystay hal cod. Faroole wuxuu kusoo guulaystay saddex cod, may laba cod, laba cod buu Faroole kusoo guulaysto oo kusoo baxay. Cabdullaahi Yusuf marna wuu boobay, marna caadi waa loo doortay. Maya, maya, muu boobin, calashaan caadi waa loo doortay, kadibna xoog buu ku qabsaday meesha. Cadde Muuse labada cod buu ahaa. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas, hal cod buu ku guulaystay. Deni saddex cod buu kaga guulaystay ina Diyaano. Maalintii dambe Deni forfeet kalu qaaday, 55 xildhibaan buu soo qortay. Caalamka meelay ka dhacday iyo Puntland oo noocaasa aniga waa ii laabneed. Marka kuwa hadda halka waxaan ka salaamayaa kuwa hadda kadib burburka Puntland sugaya halka ka salaamaya. Horta reer kastoo Puntland degan waxaa leeyahay hub gado. Reer kastoo Puntland degan hadhow Maxamuud Saleebaan is eryanaya dushaa kaa maraan. Maxamuud Saleebaan is eryanaya oo mid la cayrsanaya dushaa kaa maraan. Haddaba sii diyaar garow, hubkaa gado, meesha waa dumaysaa sandaqadan, Dani ka dambayn mayso wallaahi. Taas Xamar baana laisugu tegayaa markii Gaalkacyo ilaa iyo min Xamar la furo. Hadda waddadaas waa furan tahay, miinooyinka laga saaro, Shabaabka la cirib tiro, caasimaddii la hagaajiyo. Hadda 2 sano xalay baa waxa dhacay qarax dhacay. Markaasay qarax baa dhacayay, qarax baa dhacayay. Waxay andara lixaadkeeda la wey. Kun qaraxii Sooba ka dhacay ee kunka qof ay ku dhinteen yaa loo soo qabtay caddayna waa taageeraysa shalay. Kuwii mas-uuliyadda ku fashilmay waa ilaa hadda taageersanta. Yaa wax kaa dhegaysanaya? Marka qof seeran baa tahay, or isdaaweey oo isdabiib. Marka ammaanka Xamarna hadda waa soo ficnaaday. Xamar waa safe, caasimadaasaa la isugu tegayaa, tuulooyinka mar dhow albaabada isugu laamaya. Kuwaan reer waqooyigana iyagaas dilaya hadda mar dhow Isaaqu, waayo Samaroonka waa ka baxeen.
De Dhulbaanta soo mar horuu tegey professor new kaalay. Qofka Soomaaliga markuu wax barto wuu waashaa, moogta? Ana cilad baa maaray. Qofka Soomaaliga hadduu diinta bartana wuu waashaa, hadduu maadiga bartana wuu waashaa. Maskaxdeena wax qaadin ma ii sheeg, ma waalida ma ku dhalanay? Ani waa garan waaye. Miday dhahaan professor maxaa la dhahaa, Samatar oo Samaroon ah baa uu calacalaya, wuxuu leeyahay waana la dhacay haddaa Samaroon nahay, beerkaana laga garaacay. Wuxuu leeyahay Dhulbahanta uu soo noqda. Adiga weligaas waxaa maaragtay bal nin le waa nala dhacay oo victim baa nahay oo beeshii labaad baa nalaga dhigay oo meesha cadaalad kama jirto, reer kalena u yeerayo le Dhulbahanta u kaalaya idinkuna soo noqday buu leeyahay. Marka waxaas qofka Soomaaliga markuu wax barto nin wuu waashaa. Qofka Soomaaliga markuu wax barto diin warabulkacb qac buu leeyahay. Hadda kaa professorka la leeyahay hebelkaa Samatar ma habeen dhowtaa go'aanka gaaray inaan dib dambe u daawan. Marka hore wuu fiicnaa, markuu calaacalay cantaatacay waxaas arrinku khudbad wanaagsanaa oo saas kale wax u baraaslaayo, saas kale u hadashid, saas kale wax u baratid kaalaar. Mise ninka wuxuu leeyahay Dhulbaanta soo noqda oo waxa hadda ka cabanaysa soo gumaysi iyo ma ahayn in madaxa lagaa garaaco. Waa ayaandara markii lixaadkeeda leh. Marka qodobka waxaan kusoo noqonaynaa Puntland. Puntland anuu burburin maayo, laakiin haddii caqligaagu bato macrifadaadu yareeya. Puntland waxaa burburinaya dibiro iyo inta la shaqaysaa Puntland burburinaysa. Waxaan meeshan ka dhacayaana ma aha dimuqraadiyad, ma waa dimuqraadiyad. Waryaa awoogay baa wuxuu ka diiday Cismaan Maxamuud Bahdir wuxuu ka diiday inay gumaystaan. Bahdir baan ka diiday inay gumaysto, ma bah Dhulbahantaan ka yeelaya 2024 inay gumaysato? Ilaahay waa caadil. Marka waxaas haddaa idinku aqbalaysaan idinka idin taallaa. Laakiin ama Xamar caadiya, kolley Xamar waxba ka soo heli maaye, ama Xamar caadiya ama ii sheeg meelahan labadan sano ee iska shafqabowsaya, 3dan sano iyo 4tan sano midna uma soconno. Laakiin reerkii Puntland hub gadan karo hadda hubkaaga gado. Meeshaan sharci kama jiro, ninba ninku ka qoora weyaha joogaya. Waa meherad Maxamuud Saleem haddaan runta kuu sheegaya. Aduu awal baad waxba doonayn, awal baad waxba doonayn oo cidi kaa sharaxnayn oo aadan meel lagu socon, laakiin aan kuwaaniyo Maxamuud Saleebaan is eryanaya yaan dusha kaa marin. Hub gado, aadaa wasalaam, hubkaaga iibso, baarkin gal. Maxamuud Saleebaan isla kay dhaafa dheh. Qodob baa dul istaagaya aan ilaawey. Kii Khayrii baa wuxuu tegey Maraykanka. Amuurta Ilaahay, Ilhaan Cumar iyo waxaa soo dhoweeyey Ilhaan Cumar iyo reer Maraykanka u shargaray qodobkan. Daarood inuu jabay baa caawa idiin sheegaya. Reerkii Daarooda waa jabay, madax sabuul bay isku dagaalay, waa is dagaalay. Mareexaankii Majeerteenkii afkaan isku taagaya. Annagaa soo dhowaysanay, deetana Mareexaan baa naga dhacay. Khayraa soo degey, waxaa soo dhoweeyey wiilka Columbus Ohio ka ah guddoomiyaha xildhibaanka ka ah Ismaaciil, halkanaa ka salaamaya Cali Saleebaan. Ilhaan Cumar baa soo dhoweysay, fiidiyoyaasha waa arkayseen. Nin kale oo la dhaho Jamaal baa isna soo dhoweeyey. Adugu waa loo kacay, ninka waa la soo dhoweeyey, owalna kuwaana casuntay. Gabaruu qabo oo joogta Ingiriiska isoo wacday, waxay tidhi: "Niyahow, arrintaa ka hadal Yacquubo, maxaa dhacay? Reerkii Mareexaana ay haystaan oo waxay igu haystaan ninkan ilaa weyla inuu noo yimaado wey annaga, maadaama Majeerteenka ay soo dhoweeyeen iyo Kablalaxi ay soo dhoweeyeen, markan waa annaga hawsheennii wey. Fariintaa marka Mareexaanka gaarsii." Waa habeen hore, war safar baan aan ku yidhi, Baariis baan joogaa, ku yidhi in adeeray. Iyadii aan waraysta marka waxaan ku yidhi: "In adeeray, ma Khayra waxaa isku dagaalaya Kablalax iyo Sade?" Setri haa, maadaama uu Columbus yimi, Columbusna ay ku badan yihiin baalka ii sheeg Mareexaanku ay ku badan yihiin, sidaas weyne Mareexaankuna markooda casumaan. Dabeetana markay casumaanna maxaa dhacaya? Markay casumaan waxaa dhacaya kuwaan kale u imaan maayaan. Warkii waxaa tiri: "War gabadha waa kugu cayaaraysaa, waxba kama jiraan nagad." Qolyo meesha joogaa la xiriiray. Waxaan ku war heedhe, waxaa lay leeyahay nimanka Mareexaankii baa Khayro soo dhaweynayo, kuwii kalena waa laga soo kaxaystay, beejka u kala xira. Maxaa ka jira arrintaas? War salaanta la iskama qaado buu yidhi, salaanta la iskama qaado. Yaa isku dagaalaya? Madax sabuul oo murursadaa wey, madax sabuul oo murursadaa baa waxaa isku haysta Majeerteen iyo cunadkii Daarood baa isku haysta. Annagu sawir nala gelaya iyo annagu sawir nala gelaya. Daarood halkaasu maraya maanta. Weliba kuwaan midgaha Mareexaanka problemka ay qabaan waxa weeye, hadday khaniis Majeerteen xataa arkaan, waxay rabaan inay khaniisiin noqdaan biqudratillaah. Haddii halkaa mid Majeerteen olyo ismariya arkaan, iyaguna olyo ismarinaya. Bal hadda madax sabuul Majeerteen baa watay, maxaa daba dhigay?
Biqudratillah, qof adiga Ilaahay ku saaray weligaa maarta. Maalintuu wax soo waayey wuxuu ku leeyahay, maalintuu wax soo waayey wuxuu ku leeyahay in adeero macaan oo in adeerkay baa tahay, walaalahana daaradnimada ha guulaysato. Maalinta uu waxelo kuma yaqaano. Adduunka Ilaahay waxa irsaaqad Ilaahay bixiyey waxay ugu jecel yihiin irsaaqadda Majeerteenku haysta ugu jecel yihiin. Hadda madax sabuulka Majeerteenkaas iska wadwatay oo islahaa ku cacayaar, waa soo baxaysaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, waa u kala kiciya, waa maseereen, waxay dhaheen ilaa wa ilaa. Markaase weliba waxay rabaan haddana inaan beejka u kala xiray rabaan. Nin walaalkii ka maseeraya miyaa beejka u kala xiraya? 100 jeer baa idiin sheegay, waxa midgaha Daarood ku jira wallahi waa Mareexaan wey, diin rabbulkacba inuusan nasab ahayn, sidii nasabkiina uma socdo. Maanta wuxuu ku leeyahay hubbaa helay, wax ka jiraa ma jiraan. Waa hubkii isaga lasugu leyn lahaa wey, hubkii isaga lasugu leyn lahaa wey. Marka maseer baa maxaa loo dhaanay? Majeerteenka hooyadood baa maseer u dhimatay, kuwaana hooyadoodii, ayeeyadoodii, habaryartood baa maseer u dhimatay. So hadduu qof Majeerteenaba arko, qaq waa sixiraya, jiq jiq waa sixiraya biqudrat illaah, xagga iyo xagga meel kasta ka mar. Qof Majeerteena ma arkay ninka Mareexaanka ah. Markaasa waxa ku soo degaya baalka. Maalintuu xilka ka degana walaalkayo leefleef buu kaala daalaya. Waa amuurta Ilaahay wey, waa qayb ka mid a amuuraha Ilaahay wey. Waryaha, waa idila hadlayaa, nimankaa waa tolkiin. Shalayna gabdhaha ka kufsan jirteen, mahbar baa ugu yeeri jirteen, waa alla ugu yeeri jirteen, waa idinka laandheereeyeen. Edab yeesha, markaan idiin sheegaya, edab yeesha. Ninka hadduu kaa laandheereeyo waa laga laandheereeya, laakiin haddaa midgaan noqoto midgaan buu kula noqonaya. Waxa ay wadwataan oo Columbus ahaayey iyo xildhibaanadooda u daayeen. Adigu wax ma doonan kartid biqudratillaah. Adigu waxa kan uu haystana ku qabsatid maaha, adigu waa ma fakeri kartid, fuusto ma soo riixan kartid, meel meherad kama furan kartid. Haddii halkaas uu ka furto dukaan, uu ku qorto dukaan kaama dambeeyo, mid kalaa ka daba furanaysaa. Waxaa leedahay ma hooyadaabaa leh baa ka daba leedahay. Adigu kan khayr aan ahayn malihi soo maha. Waa ayaan dara marka lixaadkeeda la wey. Shacabka Soomaaliyeed baa halka kala hadlaya fariinta ugu dambaysa. Waxa midgahan iyo waxaan waa laga raystay, dalka waa ka raystay. La dagaalanka Shabaab baa meel fiican maraya. Warbaahimaha iyo Shabaab ha u helina, warbaahinay Shabaab ha u helina. Waa arta ninkii Firdhiya hadda iyo dowladda federaalka wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa, maasha Allah. Waa la rabaa, waa meel aan rabay aniga Roome igu da'ay. Ii sheeg, meelahan kale qolyihii halkan Xabashidii iyo wixii afka laga garaacay, Etoobiya kalkaalka iyo wixii afka laga garaacay, maantay fuusta yar soo riixayaan ay leeyihiin gadaa hub, shacab baa hub baxday iyo shacab baa hub helay. Waa hubka isku leelaayeen wey gadana Etoobiyaan. Hadda fiir, annaga deegaanada qaarkood Puntland hadda markaa maraysid, ii sheeg magaaladan, ii sheeg Mudug meelo ka mida markaa maraysid, GPS waxa kuusoo qabanaya Etoobiya. Hadda Ballan Ballan ku qor, Etoobiya kuusoo baxaysa. Caabud waa ku qor, Etoobiya kuusoo baxaysa. GPS-ka waa hore la sii safgaraysta, lagu sii safgaraysta. Marka waxaas annaga iska celinana u ragay. Idinka shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay la dagaalanka Shabaab meel fiican buu marayaa, kaa ka qayb qaata. Al-Shabaab iyo idinku aragti idinka dhexaysa. Weliba shacabka koonfur degan baa la hadlaya, Hawiyaha ah. Dhibaatadu idinka idin haysataa. Kuwaan waa ladan yihiin, waa dhergeen. Gaalkacyo ilaa Mingarow waa nabad wey, gaari baa keliya wa iskaga dhex maraysa. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waa nabad wey. Nin meeshiisii nabad ka soo dhigay baa meeshaadi kugu haysta. Waagaa meeshaada nabad ka dhigato, dalkoo dhan baa nabadoobaya. Marka taada ka shaqee, annaguna kula shaqeynaa insha Allahu tacaala. Dalkaasaa noo muhiima. Annaga jifi iyo qoys iyo iisha reer hoose iyo hankayagu intaa waa ka koray. Waabaan xasuustaa aan askari ahayo, amarka la isiiye aan diidi jirinoo, ii sheeg, askari raan jiray. Ee hadda waa ka dallacay, Yurub baan tegey, dunidu sida u nooshahay baan arkay. Marka waxaa samaysaan, aad baa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Dalka Allah noo hagaajiyo. Shacabka koonfur baa marka qarxinaya waa idinka wey. Cidda ganacsigooda duulaanka lagu soo qaaday waa idinka. Cidda meeshooda lagu dhibaataynaya waa idinka. Cidda la rabo in meeshooda lagu qarxiyo, khayraadkooda la qaato, gabdhahooda la qaato, diintooda la qaato waa idinka. Weliga dagaal Al-Shabaab la gashayo, xataa kuwaan baraha bulshada kaama taageeraan. Anigu waa ku taageeraya, naftay dhuuxaan kuu shubayaa, Shabaab iska celi. Gaalkacyo ilaa min Boosaasan oo nabadaha laga dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Video waa sii shargareeyo, meel dheer gaarsiiya.